بسم الله الرحمن الرحيم.
على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnaa kitaabkanagii, kitaab alusuul athalaath ama usuul athalaatha ayaan ku jirnay, kitaabka towxiidkan laga hadlayay. Uma baahnidin insha Allahu tacaala kitaabka, leannu intaa ka arki karaysiin. Waxaan soo qaadanay saddex aasaas ama saddex asal oo diinta islaamka ku dhisan tahay. Soo sax maaha? Diintu waxay ku dul wareeganaysaa aasaas saddex ah. Saddexdaas aasaas waxaan nidhi qabriga, xabaasha, marka la dhinto su-aalaha la isweydiinaya weeyaan. Hanad, midkee mid ka mid a ii sheeg bal. Macrifatullah, maa sha Allah, Ilaahay garashadiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay naqaan jala wacala, waa aasaaska koowaad weeyaan. Qof kasta waxaa lagu abuuray rabbigaagii ku abuuray inaad garato oo aad taqaanid, oqoon ka dhalanaysa inaad u hogaansatid oo raacdid, waa aasaas diinta islaamka. Lambarka koowaad, saad wax inaad u cuni lahayd inaad barato, saad u cadayan lahayd inaad baratid, saad maarata u labisan lahayd inaad barato, surwaalka inaad saad u xiran lahayd barato. Maxaa ka horeeya waxyaalahaas o dhan? Khaaliqii ku abuuray oo ku haysiiyey oo berri la kulmaysid inaad baratid maarata the victim waa ka muhiimsanta waxyaalahaas dhammaanteed. Arrinta labaad, Cabdiqani, macrifatu diin alislaam, diinta islaamka oo la barto. Yacni Ilaahay subxaana wa tacala waxaad ka baran karaysaa kitaabkiisa uu kuu soo dejiyo baad ka baran kartaa. Sida Ilaahay muxuu kaa doonaya, maxaa lagaa rabaa, waa risaaladii, waa barnaamijkii lagaa doonayay weeyaan noloshaada. Barnaamij baa lagu dejiyey, barnaamijki waa diinta islaamka. Waa kow Ilaahay inaad baratid. Ilaahay inaad baratid suurtagal ma aha ilaa kitaabkiisa inaad ka baratid mooyaan. Saddexaad, Cabdiqani kale, macrifatu nabiy Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed oo la barto. Nabi Maxamed Ilaah yaa ina baray? Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Qur-aanka yaa ina baray? Nabi Maxamed. Soo sax maa? Laakiin qur'aan wala ma garanaysa walaa rabbi iyo qur'aan ma baran karno haddaan rasuul basharana loo soo dirin oo Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Saddexdaas maxaa niri? Waa aasaaska diinta islaamka iyo asalkeedii, waana wax qabriga la isku weydiinayo. Waxaa lagu weydiinaya: man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk? Saddex su-aalood baa qabriga lagu weydiinaya. Waayo rabbiga, waay diintaadu, waa kuma nebigaagu. Haddaad maaragtay lagu qisho inta nin qabriga fariisto, talqiinku akhriyo, yiraahdo saas dheh, waxba ma soconayso dadan oqon wax kastoo lagu sheego. Haddaad taqiina, Ilahay waa kugu sugaya subxaana wa tacaala. Saddexdaas aasaas oo asalka ahayd oo kitaabku ku dul wareeganayo ayaa waxaan bilaabaynaa asalkii koowaad maanta ayaan bilaabaynaa. Awal si guud ahaan baan u sheegnay. Nabigu wuxuu yidhi: man radiya billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadi nabiyan wa rasuulan adkhalahu Allahu aljanna. Ilahay jannaduu gelinayaa qofki Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, diinta islaamkana diin ahaan, Nabi Maxamedna rasuulnimo. Waad ogosha arrinta raalli ku tahay. Arrinta maadaama muhiim ay tahay ayaa waxaan bilaabaynaa saddexdaas asalan ka hadlaynaa oo mualifku bilaabay inuu ka hadlo. Ila akhriya: alaslu alawal macrifatu rabb. Faida qiila laka man rabbuk faqul rabbiy Allah alladii rabbaani warabba jamiica alcaalamiina, warabba jamiica alcaalamiina binicamihi, wahuwa macbuudii, laysa liya macbuudu siwaahu. Waddaliilu qowluhu tacaala: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wakulu man siwa Allahi caalam, wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Qofka kee akrin kara? Ka daba meersana. Haye, qof aad u akrin kara kusoo boota. Haye, tafadal.
الأصول الثلاث. الأصول الأصل الأول.
Alaslu alawal. Alaslu alawal, ka daba akhriya.
الأصل الأول.
Aha.
معرفة الرب.
Macrifatu rabb.
فإذا قيل لك من ربك؟
Faida qiila laka man rabbuk؟
فقل ربي الله الذي رباني.
Faqul rabbiy Allahu aladii rabbaani.
وربى جميع العالمين بنعمه.
warabba Warabbaa jamiica alcaalamiina binicamihi.
وهو معبودي.
Wa huwa macbuudii.
ليس لي معبود سواه.
Laysa liya macbuudun siwaah.
والدليل قوله تعالى.
Waddaliilu qowluhu tacaala.
الحمد لله رب العالمين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
وكل من سوى الله عالم.
Wakulu man siwa Allahi caalam.
وأنا واحد من ذلك العالم.
Wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Hadda iyo macnaheeda marka. Alaslu alawal waa aasaaskii hore koowaad weeyaan. Aasaaskii koowaad asal hore ma soo qaadanay, wixii wax kale lagu dhisaa la yidhahdaa. Gurigaani wuxuu ku dhisan yahay tiir iyo aasaas ku dhisan yahay, waa guruun. Haddaan asalkaa lagu dhisin waa waajibaya. Aasaas weyn haddaad guruun xoog lagu dhiso guriga marka la dhisayo xoog buu yeelanayaa, guri stark oo xoog lagu noqonaya. Laakiin haddii aasaas liita lagu dhiso inuu dumaa suurtagal. Marka asalku waa maa yubnaa calayhi gayruhu, wixii wax kale lagu dhiso. Hadda waxaan ka hadlaynaa shareecada islaamka iyo caqiidada islaamka tiirka haya iyo aasaaska iyo guruunka hayaan ka hadlaynaa. Haddii la waayo mid ka midihii islaamka u dhammaanaysaa. Marka asalka saas u jeednaa, maa yubnaa calayhi gayruhu, wixii wax kale lagu dul dhiso. Diinta islaamku waa diin guud ahaneed, laakiin tiirar hayaa jira oo aasaas u ah. Haddii ayaga la waayo diinta la heli maayo. Kow, tallaabada koowaad waa macrifatu rabb, waa ilaahay aqoontiisa. Macrifada hore usoo sharaxnay, aqoonta aad aaminsan tahay keliya ma ah, waa inuu ilaahay qalbigaaga kuwen yahay, keligiisna aad rumaysantahay awoodda ee koonka dhammaantiis inuu iska leeyahay, aadna maaragtay u hogaansanta caabudaa ilaahay subxaana wa tacala keligiis. Waa macrifada rabbi saasaa loo jeedaa, oo iimaanka uu soo gelayo iyo alidcaan inaad isu dhiibtid subxaana wa tacaala. Aqoonta ilaahay, aqoontiisa see loo oqoodaa, see loo bartaa ilaahay? Waxyaalaha insaanku meesha uu iska khilaafsan yahay dhammaanteed meeshaasay ka bilaabataa, rabbi si loo garan lahaa iyo si loo aqoonsan lahaa. Dadka qaarkood rabbi markay kuu sharxayaan inay ku baraan, kitaabna kuu sheegi maayaan, xadiisna kuu sheegi maayaan, maskaxdooda iyo loojikadooda kula aadayaan, oo caqligu wuxuu tusinayaa saas iyo saas buu ku leeyahay. Laakiin caqligu ma noqon karo daliil aasaas ma noqon karo. Waa inaad noqodida ogaato waxa la masaadiru talaaqi baa jira. Meeshaad wax ka qaadanayso aqoonta ilaahay, meeshaas waa meesha victiga ugu muhiimsan oo lagu kala leexdo waayo. Nina wuxuu ka qaadanayaa nabiyaashii iyo waxyiga uu ka qaadanaya, si hadda kitaabka inoogu wado. Nina wuxuu ka qaadanayaa falsafad iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Waxaa la yidhaha masaadiru talaqi, xaggee baan, see baan rabbi u baranaynaa? Nin wuxuu ku odhanayaa alcaqlu yaqtadii kada, walcaqlu yaqtadii kada, walcaqlu yamnacu kada, walcaqlu yujawizu kada. Caqligu saanu keenaya, caqligu saanuuna tusinaya, caqligu wuxuuna leeyahay. Laakiin caqligu waa maxay? Caqli ma kayga mase kaaga? Miyaa isla caqlina? Laba qofood isla caqli waa la kala caqli badan yahay. Falsafada haddii caqli wax lagu keenayo, nimankii falaasifadii intaa soo socday ayaa wax isku raaci lahay, laba wax iskuma raacin. Maxaa yeele mid caqli le markuu yimaado wax dhiso, midka caqli badan inta yimaado burburinaya. Bimujarad wuxuu adeegsanayaa waa logic keliya. Logicadu waxay ku xiran qofka caqligiisu intuu leegyahay, waa la kala duwan yahay. Wix maanta sugnaay berri ma sugnaanayaan. Almuhiim xaggaa ku tuura, caqli ilaahay laguma barto keli ah. Caqligu inaad ku fahamtid daliilka loogu talagalay ee asaga inuu daliil noqdo ma ah caqliga, laakiin waa muhiim marka laga fiiriyo xagga fahamka bis, laakiin oo asagu noqdo guruunkii aasaaska lagu kala tegayay. Caqliyadu waa kala gedisan yihiin, dadku waa kala caqli badan yihiin, waa kala noocyaal, xadaarad kala duwan tahay. Meeshaad joogtid saad u kortay caqligaaga waxa bufeer ku samayn ama raad uga tegaya deegaankaaga iyo dhaqankaaga iyo aaminaadaada intaba ma garanaysaa. Laakiin aasaaska kitaabkan uu ku dhisan yahay xaquna uu yahay, marka ilaahay baranayno waa inaan ka baranaa rusushu shay u sheegeen. Alla maana arkin, qofku wuxuusan arkinna ma fahmi karayo haddaan asaga uusan isharaxin. Tusaale idinkeena yar intaanan gelin meesha kasoon doonaya hadal baan aan siisiyey, laakiin waa arrin muhiim ah. Gurigaanaan ku jirnaa hadda, meeshaan masaajidkaan ku dhex jirnaa, albaabadu waa noo xiran yihiin. Cid baa bannaanka inaga hadashay, waxayna tiri magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi, for example, da'daydu intaasaan ahay maalan, dhirkaygu waa intaas maaragtay, waa intaas waxaan ahay maaragtay mitir intaasoo keliyahu noo sheegay. Ma aragno laakiin waa maqlaynaa, waa iska tegi. Haddaan isku dayno ma madow yahay mise waa cad yahay, Laba iska kana raaci mayso. Mida wuxuu leeyahay waa madow yahay, mid wuxuu leeyahay waa cad yahay, maya, mid wuxuu leeyahay xoog badnaa, mid wuxuu leeyahay xoog ma badnayn, maya, daciif buu ahaa. Waxaan ku ogaanay inta aan ka hadlayno, yani wax aan aasaasan daliishan karno ma jirto, wax aan ka garanayno malaha, waa iskhilaafayna on kaliya. Waxaan ka dhihi karnaa intuu noo sheegay, intaasuu noo sheegay, intaasuu noo sheegay, intaas isaga idin siiyey. Laakiin wax ka duwan haddaan damcno inaan ka muranno, israaci mayn, leanna maana arkin, waan maqalnay oo keliya. Ilaahay tusaale bini aadamka looma sameeyo kale, laakiin khaaliqanaga ila abuuray ma aanan arkin. Rusushu waxay inoo sheegeen wax ka badan haddaan isku dayno inaan baarno, waxay noqonaysaa qof maarata wuxuusan information ka hayn iska dhex galay, maskaxna ma keeni karto. Yani waxa weeyaan lamana iska kana raaci mayso. Wala marka pointigaas ogaatee, Ilaahay waa inuu maarata u baranaa sida nabiyaashu noo sheegeen. Nabiyaashu waxaa loo soo diraba inay Allah sharaxaan subxaana wa tacaala, laga bilaabo nabigeena. Okay jamaaca, waxaan nabiganagu Ilahay buu noo sharaxaya, soo samaa nala socotiin. Marka waxaan ka hadlaynaa macrifatu rabb, rabbi barashadiisa iyo habkaan u baran lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana soo gaabina hadalka. Xaggee sidee baan u baran? Ma sida maskaxdayda u siiday? Ma sida ma garanaysaa say ila noqoto? Mase sida nabiyaasheeda iyo rusushii loo soo diray iyo sheegeen? Iska cadda, waa sida rusushu noo sheegeen. Faidaa qiila laka, haddii lagu weydiiyo marka, man rabbuka, rabbiga waa kuma, haddii lagu yidhaahdo, su-aal baa lagu keenay, waayo rabbiga ma rabbi ina barataa doonaysa, rabbigaa waa kuma? Maanta qiyaamada xabaashana waxaa lagu oranaya man rabbuka, rabbigaa waa kuma? Faqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi aniga kan i abuuray, rabbi aniga kan i kobciyey. Rabbiga waxaa la yidhahdaa kobcintana waa la yidhahdaa, rabbaytu shay, rabbigii i dhaqaaleeyey, i kobciyey, i abuuray, Allaahu Ilaahay weeyaan, kan keligii la caabudo weeyaan. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa ku kobciyey? Allah. Adoo yar yaa ku abuuray, sidaada ku keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Faqul, waxaad tidhahdaa, rabbi aniga rabbigaygu Allaahu Ilaahay weeyaan. Ma dhici karto cid kale oo ina abuurtay oo Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala, sababtoo makhluuq kasta horesaa usoo sheegnay wuxuu u baahan yahay cid abuurta u baahan yahay. Waaridkanaga cid abuurta u baahna, makhluuqa dhammaantood wuxuu u baahan, wax iska imaan kara ma jiraan. Mikrofoonka aan ku hadlayo ma iska imaan karo. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Qur-aanku wuxuu labadaas mid la'aan ma dhici karto. Labadaas midna haddaysan dhici karin, midka saddexaadaa saxa. Waxa weye am khuliquu, wax la'aan miyaa la abuuray? Cidna aysan abuurin, ma dhici karto taas. Mase naftooda ayaga abuuray? Qof naftiisuna abuuro ma dhici karto, sababtoo intaadan abuurin aadan joogin ninka se wax u abuurta. Sabab la'aan in la abuurana ma dhici karto, waa in sabab jirto, cid ku abuurto maarta. Wax kasta sabab, caqligu ma keenayo. Mikrofoonkani haddii nin yiraahdo si maaragtay lama filaan isaga yimid, qofkii loo sheegay wuxuu leeyahay waxaa tawaalanta, hadduu si lumba uu ku yimid la yidhahdo, maaragtay iska yimid, waxaa leeyahay waa waalanta haddii lagu yidhahdo. Maxaa yeelay wax kasta waxay leeyihiin khaaliq, waa inay yihiin sabab ka dambaysa, shay sabab la'aan ma dhacayso. Marka adduunkani yaa abuuray? Anigaa abuuray, waa inaa cid abuurta sabab ku yimid. Faqul, waxaad tiraahdaa, rabbi khaaliqaygii abuuray, rabbigaygu, uumahayga iyo abuurahaygu, Allaahu Ilaahay weeyaan, aniga i kobciyey, i abuuray, ilaah waa Ilaahay, alladii Ilaahay rabbaanii aniga maarata i kobciyey weeyaan oo i abuuray subxaana wa tacaala. Qul, waxaa tiraa, rabbi rabbiga Allahu macbuudka weeye, alladii kaasoo rabbaani ee abuuray. Rabbaani bimacnaa khaaliqi, rabbaani bimacnaa maaliki, aniga ilahaa, rabbaani bimacna aladii rabbaani. Laba Ilaahay subxana wa taala insaanka ta abuuray ayuu haddana kobciyey. Intuu ku noolaanayo wuxuu u baahan yahay dhammaantood buu siiyey, indhihiiba ku siiyey, lugihiiba ku siiyey, dhegihiiba ku siiyey, maskaxdii ku siiyey, socodkiiba ku siiyey, awooddii ku siiyey, qaad qaad Ilaah baa iskale subxana wa tacaala, alladii rabbaani. Sidoo kale warabba, Ilaahay wuxuu kobciyey oo koriyey jamiica alcaalamiina, uunka dhammaantiis. Aniga Ilaahay abuuray waa Ilaah koonka dhammaantiis abuuray. Quraanjiyadii abuuray Ilaahay, shinnida Ilaah baa abuuray, waxa weeyaan xayawaanaadka kaloo dhammaantood Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacala, caalamka dhammaantiis. U fiirsada, dhulka keligana kuma noolin bini aadam haddaan nahay, waxaa ku nool caalam, caalam yani makhluuqaad kala gedisan. Bini aadamku waa caalam gaar ah, quraanjadu waa caalam, shinnidu waa caalam, shimbiruhu waa caalam, Waxa weeyaan geeduhu waa caalam iyo caalamo kala gedisan. Makhluuqaadkaas dhammaantood, caalamkaasoo dhan yaa iska leh? Yaa abuuray? Ilaahay subxana wa tacaala. Inta abuuray buu haddana kobciyaa, uu nooleeyaa, say u noolaan lahaayeen ayuu siiyaa subxaana wa tacaala. Marka tarbiyadu bini aadamka waxaa la isugu daray tarbiya la yidhaha tarbiyatu liijaad, in la abuuro oo la keenay, iyo tarbiyatu tashriic, iyo in loo sheego waddadu qaadi lahaa. Labadaba yaa la isugu daray. Ilahay nicmadiis ka mid. Rabbi waa ina abuuray, inama sii dayn sida xayawaan kale anagoo saan doono u dhaqmayna, laakiin waxaan noo sheegay haddana waddadan qaadi lahayn. Nicmada ilahay ka caqli baan leenahay, sax, laakiin noloma diin caqliganagii. Haddana waxaan kugu sii daray waddadii saxda waa tan, tii khaladka waa tan. Tan haddaad aad qaadid waddo wanaagsan bay ku geysiinaya, tan haddaad qaadid jid xun bay kugu dhigaysaa. Tarbiyatu liijaad iyo tarbiyatu tadbiir iyo tarbiyatu waxaa la yidhahdaa tarbiyatu tashriic. Ilah baa iskale subxana wa taala. Wuuna abuuray, inama sii dayn. Hadee jeer waxa weeye nicmadiisu inoo soo dejinaya subxaana wa taala, khayraadkiisu ina siinaya, hawadaan neefsanayno, raashinkaan cunayno, biyahaan cabayno, waxyaalaan u baahannahay dhammaantood waxay ka mid tahay tarbiyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kobcinta. Faqul waxaad tidhahdaa: rabbii aniga rabbiga Allah alle weyn, alladii Ilaahay rabbaani aniga i abuuray oo warabbaa abuuray jamiica alcaalamiina, caalamka dhammaantiis. Meesha waxaa ka garata marka hal caalam ma ah ee waa caalamo badan, uun badan baa jira. Yani waa guruubyo kala gedisan iyo qaybo kala gedisan koonkan ku nool. Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala oo tarbiyeeyo, kobciya. Laakiin Ilahay muxuu ku kobciyaa? Binicamihi, nicmooyinkiisa subxaana wa tacaala. Wax kastaba barwaaqo siiyey, nicmo. Yani nicmada Ilaahay lama koobi karo. Aniga marka la abuuray, Ilahay nicmadiisa subxana wa taala lama koobi karo. Caloosh waa ku dhiman lahaa hadduu ma garan Ilaah doono, laakiin waa laga soo saara anoo caafimaad qaba. Haddii lay soo saarayna anuu handicap lama soo saarin, maskax baa laysiiyey. Alxamdulilah, nicmada Ilaahay weeyaan. Dad badan oo handicap soo dhacay sooma waxba kala garanayn. Waa haluma jira. Marka lagu soo kobay, caqliga lagu siiyey, waa lagu sii daayey, waxa weeyaan xoog baa lagu siiyey, caafimaad lagu siiyey, nicmada Ilaahay weeyaan. Hal xibin oo xibnaha ka mid ah adduunka dhan haddii la yidhaahdo maaragtay waa lagu siinaya xibintaada, xibintaada ka qalisa, soo sax maaha? Ishaada haddii lagu yidhaahdo maaragtay ha lagaa bedesho ama ha lagaa iibsado, ma yeeli lahayd ishaada? Waxa weeyaan 1 malyana lagu siina iyo ishaada lagala baxo, cid yeeli ma jiraan? Waa ka qaalisanta nicmada Ilaahay, malaayiin weeyaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nicmada isa haddana wuxuu ina barsaan u hadli lahayn, saan u cuni lahayn, saan u cibaadaysan lahayn, saan u dhaqaaqi lahayn, saan wax kasta una baray subxaana wa tacaala. Hadduu ina kobciyey nicmada, una kobciyey, cid kasta, cid kale nama sii karto nicmada asaga mooyaane subxaana wa tacaala. Hadduu oksijiinka naga xirto, hawada dhan ka xirto, daqiiqad ilmiriqsi lagu dhimana hadduu Ilahay damco subxana wa taala. Laakiin yaa ina siiya oksijiinka aan qaadanayno iyo hawada aan qaadanayno? Waxay ka mid tahay nicmadiisa subxaana wa tacaala. Hadduu raashinka dhulka dhan ka xirto, geedna uusan soo dhala waayo, dhulka dhammaanteed ma garanaysaa intuu kusoo daayo baraf iyo maarata geedaha dhan eber noqdaan, cid maarata weliga ka kicin, khalaas waa la baabi'in lahaa subxana wa taala. Laakiin nicmadiisa ka mid tahay subxana wa tacaala. Hadduu habeen keliya ka dhigi lahay, weligeed ba qorax soo bixin ama uusan qabowba la helin, musiibo catastrophe noqonaya. Laakiin nicmada Ilaahay makhluuqaadka dhan siiya, keligana ma aha. Markuu xayawaanka abuuro, shimbirta yartaa ujeedi ama shinnida, waxa weeyaan waxa Ilaahay baray say u noolaan lahayd, isagaa hagaya. Shinnidu waxa weeyaan labaad intaasoo kilomitri goyni, ma lumayso, godkeedii toos bay u imaanaysaa, saas u wareeganaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa hagaya subxaana wa tacaala. Quraanjada yaa baray waqtiga qaboobaha ah inay maarata raashin kaydsato? Caqligaas yaa siiyey googoyso? Weliba mirta markay kaydinayso waxa weeyaan waa inay jarjartaa, goysaa saysa u dhalan. Hadday hoos ku dhalan goday gelinay, haddaysan maaragtay meelaha ay ka dhalatay taqaanaa geedku mirtu ay ka soo baxdo, kow bay ka siinaysa, ka goynaysaa, leannahu haddii kale geed uu noqona ka dhalana. Marka ma dhalanayo miraheeda ay kaydsataa. Waxay isku dayaysaa inuusan geed ku dhalan, geed noqon, mirtu ay soo dhalan, rooba ku da'aya, mir bay noqon lahayd, geed bay ka noqon lahayd. Laakiin waxa weeyaan waa nidaaminaysaa hab ay u taqaano. Yaa baray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Xayawaanku say garanaysaa waa cajiib, shay cajiib la yaab le weeyaan. Koonkan waa cibaadaysanayaan, waa yaqaaniin cid walbaba. Marka nicmada u jeedo rabbaa jamiica alcaalamiin, uunka dhammaantiis Ilaahay wuxuu ku kobciyey naxariistiis subxaana wa tacaala. Aladii khalaqa fahada, Ilaahay waa abuuray, cid walbana waa hagay, wuxuu siiyey leeg leeg wadada qaadi lahaayeen ayuu siiyey subxaana wa tacaala cid walba ku abuuray.
Qaala cilmuha cinda rabbi fi kitaab laa yudilmu alladii warabba. Ilaahay wuxuu kobciyey subxaanahu watacaala jamiica alcaalamiina, uunka dhammaantood ayuu kobciyey, binicamihi, nicmooyinkiisa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha, Qur'aanku leeyahay nicmooyinka Ilahay lama koobi karayo, ayuu Ilahay ku kobciyey subxaanahu watacaala. Wa huwa ilaahayna macbuudii, aniga kan caabudaya weeyaan, keligiis baan caabudayaa, keligiis baan isu dhiibayaa. Laysa liya, iima sugnaanin, mana lihi, macbuudun kula caabudo siwaahu, ilahay aan ahayn. Maadaama uu abuuray, cibaadadan asaga iskale. Cidaan ku abuurin maxaad u caabudaysa? Markaad maarata cidaan ku abuurin caabudid waa maangaabnimo. Cidaan ku ogeyn meesha ka timid oo waa maarata ku abuurinin oo abuurka kula lahayn oo magaranaysaa adoo weynaaday kabacdina caabud waa maangaabnimo weyn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis baa ku abuuray, cid kale wax abuuri kartaa ma jirto. Horey baan usoo sheegay, koonka wax aan samayn abuuri karayna ma jirto. Shay walba asagoo diyaarsan baan u nimid, hal atam ma soo kordhin karayn bashadana. Wax kastaba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Wa huwa asagu macbuudii, aniga kan caabudaya weeyaan. Cibaadaduna waxa weeyaan aan isu dhiibayey, aan u hoggaansamayey, amarkiisa aan qaadanayo oo isu dulaynayo, u dukanayo, u soomayo, u salaadayo, salaadeeda ma garanaysaa, amarkiisana aan qaadanayo, wuxuu uga reeban aan ka tegayo. Macbuudkayga weeyaan. Laysa liya, anigu ma lihi, macbuudun kula caabudo oo siwaahu, Ilaahay aan ahayn. Siwaahu waa maxay? Ilaahay aan ahayn. Siwaahu asaa ka soo haray, cid kale ma jirto aan caabuday. Laysa liya macbuudun siwaahu. Maxaa daliil marka u ah? Yani arrintu ma ahan maskax keliya, waxaa ku dhisantahay Qur'aanka ayuu soo deliishan sheekh, wax kale akhrin maayo. Wadaliilu, daliilkuna waa qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa, Ilaahay sarreeya hadalkiisa. Ilaah wuxuu yihi: alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa lagu mahadiyaa, mahad oo dhan asagaa iskale. Allihii rabbi alcaalamiina, uunka dhammaantood asagu abuuray, uunka dhammaantood, caalamkoo dhan Ilaahay kobciya subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiin waxay dhigantaa maalik alcaalamiin, koonkan asagaa iskale, isagana maamula subxaanahu wa tacaala. Cid la maamushaa ma jirto. Qofku rabo dilaya, qofku rabo noolaynaya, qofku rabo da'weyn geynaya, qofku da'yar buu ku dilaya. Cid diidi karta ma jirto. Ilaa koonka maamulkiisa cid ku qabsan karta ma laha. Dadka Ilaahay diida oo dhahaya ma anagu waxa wey Ilahay ma naqaan, ma diidi karaan, waa ku qasban yihin mar kastaba. Waa jirana, ma dhihi karo ma jiran karay, ma oran karay, waa dhimana, iskama celin karo dhimashada maarta. Ilaahay baahi baa kusoo roday, waa baahanaya, ma dhihi karo ma baahan karay. Jiifka iskama celin karo, soo dhacay baa arkaysaa. Hadduu haddaad ismaamushida awoodda keliga leedahay, waxa weeyaan maskaxdiisa waxyaalahaas awood uma laha. Waxa waa qasban yahay mar uu bini'aadamka dhammaantood dhinac waa ka qasban yahay maarta. Maxaa koonka awoodda Ilahay baa iskale subxana wa taala. Dadka waa fiirsanayaan, maalin baa imaanaysa, ma laga dhigi karo habeen. Saacadaha mar la hormarinaya, mar la gadaal marinaya. Hadday doonayaan waxay qoraxda cabaar joojin lahaayeen, laakiin ma awoodi karaan koonka. Isagaa Ilaahay misteemeeya koonka maamulaya, soo rabo ka dhigaya, meesha rabo daba gedinaya, meesha rabo waxa weeyaan ka dhigaya. Markuu rabo baraf uu keenaya, markuu rabo waxa weeyaan koreen buu keenaya. Sweden barafkii waxa weeye waa qaaliya, ama barafkii bay leeyihin. Shirkadii dhama baraf ka shaqaysan jiray waa kaceen. Hadday awoodi karayaan baraf bay soo deyn lahayn shirkadaas, baraf ay ka buuxin lahaayeen si baraf u xaaqaan lacag u helaan, laakiin ma awoodi karaan, shaqa kuma laha koonka. Ilaah baa iskale subxana wa tacaala, isaga maamulaya. Marka waa alxamdu, mahad, lillahi, Ilahay baa iskale. Asha ku jirtaa bimacnaa kullu alxamdi bay leedahay. Mahad Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid kale mahadla ma jirto. Sababtu waa maxay? Waa rabbi alcaalamiin, koonka dhan asaga abuuray, isagaa iskale, cid la leh ma jirto subxana wa tacaala. Marka waa in lagu mahdiyaa Ilaahay. Mahadda Ilahay aad ku mahadinaysid, inaad rumaysid, inaad raacdid, inaad magaranaysa u sujuudid, inaad tirahdaa mahadsanoo iskale koonka dhammaanteed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamka dhan rabbigiis. Wa kullu man siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray oo Alla aan ahayn, caalam weeyaan, waa makhluuq, caalam weeyaan. Caalam yani waa gurubyadaas caalamiinta ka mid ah. Caalam waxaa la yidhahdaa, caalam waxaa loogu magacaaba caalam huwa calaamatun calaa wujuudi illaah, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisu calaamad u tahay, waa tekan oo Ilaahay inuu jiro tusinaya weeyaan. Saas caalam loogu magacaabo. Shimbiruhu waxay tusinayaan Ilahay inuu jiro, sababtoo cid saan u abuurtay oo saan u samaysay oo kalareysay oo faariyada siisay oo waqtiga duulahayeen meesha seexan lahayeen, say u samaysanayeen, say u fikir lahayeen, waxa weeyaan calaamad weeyaan Ilahay inuu jiro subxaana wa tacaala. Geeduhu calaamad bay yihiin Ilahay jiritaankiisa, soo u abuurayo, soo u kobcinayo, soo magaranaysaa kalarada iyo miraha kala gedisan iyo ka soo saarayo, waxay leedahay idina ka dambaysa tusinaysa, ma garanaysaa. Habeenku waxa weeyaan waa calaamad sanka noo imaan doontaa Ilahay inuu jiro. Habeenka yaa keenaya? Cid ka shaqaysa Ilahay. Qoraxdu waa calaamad weeyaan jiritaanka Ilaahay. Adiga jirkaagu Wadnaha iyo si dhiiggaaga u soconayo, circulationka iyo warshadan gudahaaga lagu sameeyey iyo magaranaysaa saad wax u qaadanaysa kadib waa calaamad weyn. Waa idin ma samaysan, ma ka shaqaynaysa, saad u samaysay, xakiim aho, ma garanaysaa, xibin walba meesheeda gelisay. Waa kala dheeraan lahayd isha hadday lugaha hoostooda gasho oo maarata dhegtu madaxa ka soo baxdo, ma fahmaysaa? Waa kala duwanaan lahayeen, laakiin yaa saad u sameeyey, u hagaajiyey? Cid xakiim oo xikmad badan wax kasta kugu samaysay, fururyaha qurxoon oo saas isku qabanayso, isha inaad isku qabato, dahaar waxa lagu aadiyey, meesha lagu nidaamiyey, meesha la geliyey, ma garanaysa, wax kasta system kasta u soconaya. Haween waxay u baahan tahay cid ka shaqeysa caalamka, cid ka shaqeysa. Marka waa calaamad bay u tahay jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax kasta waa saas weeyaan. Marka caalam saas loogu magacaabo. Kullu man siwa Allah, Ilahay wixii ka soo haray waa caalam. Wa ana aniguna waaxidun, mid ayaan ahay ka mid ah, min dalika alcaalam, caalamkaasaan ka mid ah aniguna. Anigu waxaan ka mid ahay qof waxaad tirahdaa aniguna caalamkan ka tirsana, Ilahay subxana wa taala u nicmeeyey, Ilaah uu maamulo ayaan ka mid ah maarta, cid ka bixi karaysa malaha. Wa ana waaxidun, anugu mid baan ahay ka mid ah, min dalika alcaalam, caalamkaas yani qof ka mid ayaan asaas dhiman karaysa. Almuhim, masalada hore waa macrifatu rabb subxaanahu wa tacaala iyo Rabbi oqoontiisa iyo sidaan ku oqoon lahayn iyo nicmooyinkiisa. Rabbi markaan oqoonayno, sheekh wuxuu ku keenay inaad uunka Ilaahay uu abuuray, uu ku abuuray, ama koonka iyo caalamka uu abuuray iyo nicmada u nicmeeyey ayaa waxayna tusinayaan asaaska koowaad oo ah Ilaahay oqoontiisa subxaanahu wa tacaala. Rabbi xaggaasaan ka baranaynaa jala wacala. Waana waddada saxa loo qaado oqoonta Ilaahay, inaad u fiirsatid naftaada, inaad u fiirsatid koonka kugu wareegsan, inaad maaragtay ka fikirtid ayaa Ilaahay ku garan karaysa subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awoodiisa. Macrifatu rabb, Rabbi barashadiisa, ama macrifatu rabbi, Rabbi oqoontiisa. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Faqul, waxaad tidhahdaa, rabbi, aniga rabbigayga Allah, kan la caabudo keligiis weeyaan, alladii kaasoo rabbaanii, aniga i abuuray ama i kobciyey, wa rabbaa, sidoo kale abuuray, jamiica alcaalamiina, caalamka dhammaantiis abuuray, binicamihi, barwaaqooyinkiisa iyo asxaankiisa iyo nicmadiis ku abuuray daraaddeed. Wa huwa asaguna macbuudii, aniga kan caabudaya weeyaan. Laysa liya, aniga ima sugnaanin, macbuudun, mid la caabudo, siwaahu, Ilaahay aan ahayn. Cid aan rabbi aan caabudo ma lihi. Waddaliilu, daliilkuna waa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa. Ilahay uu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka kii abuuray oo rabbigiisa ahaa. Wa kullu man siwa Allah, Ilaahay ciddii ka soo hartay waa caalam, waa caalam weeyaan, mid ka mid caalamkaas waxa ilahay ka soo haray. Waxaa tidhahdaa, wa ana aniguna waaxidun, mid baan ahay, min dalika alcaalam, caalamkaas ka mid ah, aan xibin caalamka ka mid aan ahay. Ilaahay subxana caalamkaa faraha badan u abuuray kala gedisan, uu arsaaqo oo wax siiyo, ma garanaysaa, Qayb ka mid ayaan ahay. Waan garanay, tani waa qayb, waan soo wadnaa, weli waa socotaa. Haye, yaa akrinaya, yaa ku soo celinaya af Soomaaliga? Horta intaanan kusoo celiska aanan gaarin, su-aalaan idin weydiinaya. Rabbaani waa maxay?
Soo barbaariya ama
Isoo barbaariyey, ee abuuray, iska kayle, inta waa noqonaysaa, maasha Allah, kobciyey. Wa huwa macbuudii,
Kana ana caabudo keligiis.
Ha kanan keligii caabudo waa. Kullu man siwa Allah, maxaa maxay wixii ka soo haray Ilaahay. Wa ana waaxidun min dalika alcaalam, caalamkaasaan ka mid ah. Tamaam. Haye, waxaan rabaa nin maaragtay alaslu alawal, aasaaska koowaad. Haye, macrifatu rabb. Qof ha aqriyo macrifatu rabb, aqoonta Rabbi.
Aqoonta Rabbi.
Faida qiila laka man rabbuk,
Haddii lagu yidhaahdo waa kee Rabbigaa,
waa kuma Rabbiga? Faqul rabbiy Allah,
waxaad tidhaahdaa Rabbigaygu waa Alle,
Rabbigaygu waa Alle, aladii rabbaani,
Allaha isoo barbaariyey,
Allah isoo barbaariyey, isoo kobciyey, isoo koriyey, oo warabba jamiica alcaalamiin.
soo koriyey oo soo kobciyey macnaha caalamiinta oo dhan.
Muxuu ku kobciyey? Binicamihi, nicmooyinkiisa subxaana wa tacaala.
Nicami nicmooyinkiisa.
Ma kobcin inuu ciqaabo, inuu naxariisto iyo nicmadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Wa huwa macbuudii,
Waana Allaha aan caabudayo.
Laysa allahan caabuday, sax. Laysa liya macbuudun siwaa.
Malihii alla aan caabudo asaga ka soo haray.
Laysa liya macbuudun kula caabudo ima sugnaanin siwaha asaga soo sax wey. Waddaliilu qowluhu tacaala
Waxaa u daliila Ilaahay qowlkiisii sareeyey:
alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, rabbiga caalamiinta.
Caalamkan rabbigiisa ahaa, koonkana maantiisa. Wa kullu man siwa allah
Wax walbo Ilaahay ka soo harayna caalam caalam weeyaan.
caalamu, wa ana waaxidu min dalika alcaalam.
Anna waxaa mid ka mid ah caalam.
Caalamkaas mid ka mid ah tamaama. Haye, yaa kale isku dayay? تفضل. ها
Macrifatu rabb.
مع الأصل الأول معرفة رب.
Macrifatu rabbi, garashada rabbiga. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaah, man rabbuk, rabbigaa waayo, faqul, waxaa dhahdaa, rabbii, rabbigayga, Allahu Allah, alladii, allahaasoo rabbaanii, isoo barbaariyey,
Hadii lagu yiraahdo rabbigaa waayo, faqul waxaa tirahdaa Allah weeyaan soo barbaariyey, sax.
wa rabba jamiici alcaalamiina binicamihi, allahaasoo na barbaariyey caalamiinta oo dhan kuna barbaariyey nicadiisa.
Sax. Warabbaa barbaariyey, kobciyey, abuuray jamiica alcaalamiina, unka dhammaantiis, binicamihi, nicmadiisa daraadeed.
Nicmadiisa.
Nacam,
Huwa allahaasi waa macbuudii ilaahan caabudo keligii.
sax.
Laysa lii, iima sugnaanin, macbuudu inaan caabudo siwaa, wax ka soo haray.
Cid la caabudo ka soo hartay malihi, isaga keliya ana caabuday. Wadaliil
Daliilu qowluhu tacaala, ilaah sareeyey. Wadaliil, waxaa daliil ah qowluhu tacaala, ilaah hadalkiisa: alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta ilaaha.
Rabbigooda ahaa, khaaliqooda, sayidkooda, kan kobciya.
Wa kula man siwa Allah, wa kullu man siwa Allah, wixii ilaah ka soo harana, caalam waa caalam.
Wa kullu
Wa ana waaxidu min dalika alcaalam, anigana waxaan ahay mid ka mid ah caalam.
Caalamkaas mid ka mid ah. Wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Waxbaan ka booda miya? Faqul waxaad tiraahdaa, soo sax maaha? Saxna soo maha?
Maxaa ku garanaysaa rabbigaaga? Macnaha su-aashii ahayd baa ka maqan baa
Ayaa ka maqan miya? Cabdiqani, waxbaa iga maqan.
Maxaa ku garanaysaa haddii lagu yidhaahdo
Maxaa ku qoran?
bima carafta
Idaa qiila laka bima carafta rabbak.
Su-aasha qaar baa iga maqan, maana u fiirsan. Su-aashaas waxay noqonaysaa faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo bima carafta rabbak, mase lima carafta rabbak, bima carafta rabbak, rabbigaa maxaad ku garanaysaa? Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo bima carafta rabbak, rabbigaa maxaad ku garanaysaa? Leanna waxaan sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay khaaliqa in abuuray, isaga kaliya caabudayn. Marka rabbigaa maxaad ku garanaysaa haddii lagu yidhahdo, faqul waxaad tidhahdaa biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisaan ku garanayna. Biaayaatihi, aayaadka Ilaahay, iyo wa makhluuqaati, uunkiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a alleylu, habeenkii, wannahaaru, maalinta ayaa ka mid ah, waashamsu, qoraxda ayaa ka mid ah, waalqamaru, dayaxana waa ka mid. Wa min makhluuqaatihi, uunkiisa waxaa ka mid ah asamaawaatu sabc, toddoba samo, iyo walaraduuna sabc, toddoba arlo, iyo man fiihinna, waxa dhexdooda ku jira samooyinka aradaba, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya. Wadaliilu, daliilkuna waa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa sarreeyey. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid alleylu, habeenka, wannahaaru, maalintuna waa ka mid, washamsu, qoraxdu waa ka mid, walqamaru, dayxuna waa ka mid. Ee laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi, qorax ha u sujuudinina, qoraxda ha u sujuudinina, walilqamari, dayaxana ha u sujuudinina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi aladii, Ilaahi, khalaqahuna, ayaga abuuray. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, asaga keligiis, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Suuratu Fusilat, aayadda 37aad. Ila akhriya. Faqul biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu walqamar. Wa min makhluuqaatihi asamaawaatu sabc walaraduuna sabc waman fiihin wama baynahuma. Waddaliilu qowluhu tacaala wa min aayaatihi alleylu wannahaar waashamsu walqamar. Laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar.
Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Fusilat aayadada 37. Haddii lagu yidhaahdo bima carafta rabbak, haddii lagu weydiiyo su-aashaas, rabbi maxaad ku garanaysaa? Muxuu yahay daliilka Ilaahay aad ku garanaysa subxaana wa tacaala? Ilaahay waxaa lagu gartaa nabiyaashu siday la yimaadeen. Nabiyaashuna waxay ina bareen daliilaadka uga aasaasan in lagu garto aayaadka Ilaahay soo dejiyo Qur-aanka ah. Maarata Qur-aanka inoo sheegaya huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa hu. Qur-aanka in badan buu inoo sheegaa. Ilahay waa iskaana baray, anigu waxaan Ilaahay keligiisa, waxaan Ilaahay koonka abuuray, waxaan ahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin abuuray. Waxyaalo fara badan Qur-aanku Ilahay soo gaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo sheegay Qur-aanka mucjizooyin, aayaad iyo rusul iyo awood Ilaahay, si Ilahay wax u abuuro iyo awooddiisa iyo magaranaysa nabiyaasha loo soo sheegay. Aayaadka Qur'aanigaahi aad bay u fara badan yihiin, dhammaantood ba Rabbi inay baraan baa loo soo dhiibay. Qur-aanku wuxuu u yimid inuu Rabbina baro subxaanahu wa tacaala. Fa marka waxaa ku tiraahdaa Rabbi maxaad ku garanaysaa soo laguma weydiin. Faqul waxaan tiraahdaa biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiis ayaan ku garanaya. Aayaadkiisu waa laba qaybood, aayaad sharci ah iyo aayaad kooni ah. Lafdiga aayaadka ah, aaya waa mufrad, waa mid weeyaan, aayaadna waa jamc. Aaya laftigeedu waa shay mucjizaho la yaab leh, cajiib ah weeyaan. Ilahay soo abuuray subxaana wa tacala koonka, sharcigiisu waa wax cajiib ah weeyaan, lalama imaan karo. Gaalada waxaa la yidhi hal suuradood keena oo Qur-aanka lamid ah maarta, hal suuradood keena Qur-aanka, suurada ugu yar ma awoodi karayn, way awoodi waayeen igoo fusaxaa iyo cid kasta aftahanimo ahay. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa insaanku waxaan suurtagal ahayn. Wuxuu ka hadlayaa ilaa berigii la abuuray insaanka wixii dhacay buu ka hadlayaa, cid joogtay maaha, cid garan karta ma laha. Wuxuu ka hadlayaa qofku markuu qabriga galo, xabaashi galo, wax dhacay. Wuxuu ka hadlayaa wixii maaragtay geerida ka dambeeya iyo qiyaamada wixii dhici karay. Adduunyada wuxuu sheegaya waxyaalo mucjizaahu la yaab leh oo insaanku uusan garan karaynin, maarata caqli gaar uusan ku gaarayn. Waxyaalo fara badan buu Qur-aanka ka hadlayaa, soo u nidaamsan yahay, soo u tartiibsan yahay, wax kale waa mucjizo dhammaantiis. Marka waxaa Ilaahay lagu yaqaanaa aayaadkiisa sharciga uu soo dejiyey ayaa lagu garanaya. Faqul biaayaatihi, aayaadkiisaan ku garanaya waa kow. Wa makhluuqaatihi, uunkiisana waa ku garanaya. Waa aayaadka qayb ka mida weeyaan makhluuqaadkiisa, aayaatulkown. Koonkan markaan u fiirsado, koonkan cid abuurta waa inay jirtaa, cid maamulaysa waa inay jirtaa. Aayaad iska cadcad baa jira oo daliil u ah jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu ku yidhi wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadaha ku tusinaya, aayaad macnuhu calaamadaha ku tusinaya Ilaahay waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii. Habeenka calaamadaha Ilahay ka mid yahay. Koonka dhammaantiis habeenka waa iska fiirsanayaan, lakin waxba kama bedeli karaan. Ilahay baa dejiyey qasab. Waxa weeye habeenkii gudcur baa imaanaya, mugdi baa imaanaya, dadka dhan waa seexanaya. Khaymadaas Ilahay baa dejiyey, Ilahay haysta, cid kale ma garanaysaa, shaqa kule ma jirto. Habeenkii waa gudcur baa laga dhigay. Waxa weeyaan Ilahay baa markuu doono keenaa, ciddii maarata dib u dhigi karta iyo cid wax ka bedeli karta iyo cid soo dhexgeli karta iyo malaha. Habeenkii dhammaanteen koonka u jeednaa. Koonka haafkiisna habeen baa laga dhigaa, haaf barkiisna waxaa laga dhigaya maalin, haddana barkii kale loo bedelaya. Ilahay baa maamulaya subxaana wa tacaala habeenka isaga iskale. Waa arrin iska cad weeyaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan man ilaahun ghayru llahi yaatiikum bidiyaa. Haddii Ilaahay habeenka joogto ka dhigo ooba soo ka qaadi waayeba, yaa maalin idin keeni kara? Habeenka faa'iido badan baa inoogu jirta. Jacala leyla libaas, gudcurka iyo mugdiga waxa weeyaan qofku waa degaya, gurigiisu dib ugu soo laabanaya, reerku fiirsanaya. Xataa jiifku habeenka Qur-aanku soo sheegaya, habeenka jiifka ah waa ka fiican yahay habeenka maalinta jiifka. Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Dadka hadda waxa weeye maalintii habeenkii shaqeeya cudurraa ku dhaca, gaaraa ku dhaca, ma garanaysaa, soo jeedka. Laakiin habeenku wuxuu leeyahay jiifkiisu nooc gaar ah leeyahay, nicmada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Habeenkii baa Ilaahay waxa weeyaan aayaadkiisa habeenkaa ka mid ah. Iyo habeenku waxyaalo fara badan buu wataa, qabowga iyo maarata waxyaalaha dhacaya iyo sida uu habeenku yahay, waxyaalo fara badan buu wataa. Ilahay habeenkii waxa weeyaan waa Allah iska leh, cid sheegan karta ma laha. Xadaaradii Romaaniyiinta iyo xadaaradii Griiga iyo kama dambayso habeen, mana keeni karayso, mana sheegan karto cidna, kuma dhiiran karto cidna. Sidoo kale aayaadka Ilahay maxaa ka mid ah? Dabagediska habeenka oo ah annahaar. Laba shay oo iska daba joog, iska dabagedisan inuu keeno Ilahay baa awoodda iska leh. Habeen buu keenaya, maalina waa keenaya. Min aayaati alleyli wannahaar, maalintii baa ka mid ah ee Ilahay aayaadkiisa kutusinaya, calaamadaha Ilaahay iyo daliilka kutusinaya. Maalintoo kale sidoo kale habeenkoo kale weya.
Waxa weeyaan waxay leedahay waxyaalaha gaar ah. Waxaan ugu talagalay inaan habeenkii maalintii helno nashaad iyo firfircooni iyo shaqada qabsano, ma garanaysaa? Wajacalna nahaara macaasha, waqti la shaqaysto, macaash la helo weeyaan, waqti la shaqaysto weeyaan. Ilahay baa dejiyey subxaana wa tacaala maalintii, ma garanaysa, habeenkiina la seexdo. Min aayaatihi alleylu wannahaar. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah ee awooddiisa wax kusinaya inuu jiro ashamsu, qoraxdaa ka mid ah. Qoraxdu cajiib weeyaan, wax la yaab leh. Haddaan adduunyada keeni lahayn, haddii la arki lahay nin qof meel kale ku noolaan jiray oo adduunyada aan arkin, hadduu arki lahay qoraxdoo soo baxday, waa nixi lahay maarta, waxaa yimid maxay ba oran lahaa. Laakiin anigu waxaan u dareemi lahaa, ma garanaysaa, waqti kastaan arkayn. Hadda nin weligiis aan maroodi arkin, hadduu maroodi arko waa ka naxaya, xayawaankan weyn oo garanaysaa, lan weligiis ma arkin. Qoraxdu waxay ka mid tahay mucjizaadka Ilaahay. Ilaahay weligeed ma halowdo oo cid, ma garanaysaa, ka shaqaysa oo bashara ma jiro. Wax kasta waxay u baahan yihiin renovering iyo ka shaqayn iyo dib u habayn iyo, ma garanaysaa, ay u baahan yihiin. Laakiin qoraxda weligeed ma aragta cid ka shaqaynaysa, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Qoraxdu waxa weeyaan si loogu talagalay u socotaa, saacadday soo baxaysay, saacaddii loogu talagalay sidiiba socda. Waxa Ilaahay leeyahay waa saas weeyaan, sidii u soconaysaa, bini'aadamku faraha lama soo geli karayo. Hadday qoraxdu waa sakhiranta, haddii reer qof ay isku xanaaqi lahaayeen, ma dhahayso qoraxdu walaa kuu soo bixi maayo, aniga isku xumaanay maanta reer hebel maarta soo bixi maayo, ma oranayso. Laakiin sida loogu talagalay u soconaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay qoraxdu soo baxdo, iftiimada kaloo bini aadamku Ilaahay u sahlay inay sameeyaan dhammaantood waa demayaan maarta, waxba ma aha. Waxa weye iftiimaadka nalalkan waxaa daarta reer miyi, reer magaalka kali ah. Reer miyigu ma haystaan nalalkan, laakiin qoraxdu reer magaal kaliya ma taqaano, reer miyi reer magaal waa u sameyn yihiin. Cid maarata gaar ah, qaarad gaar oo iskale ma jirto, cid gaar oo iskale ma jirto, xadaarad gaar oo ma jirto maarata. Waata hadda isbaari markii oo qorax soo baxo, nalalka dhan waa la isbooraysan, waa la demina. Kii Ilaahay baa soo baxay, kale waa in la demiya, banaanka waa khalaas. Adduunka dhan waa saas weeyaan. Qoraxdu waxay wadataa waxyaalo fara badan, enerjiga. Qorax la'aan ma noolaan karno, geeduhuna ma bixi lahayn. Waxa weeye noloshana dhammaanteed qoraxdaa ku xidhanta, iftiinka iyo ilayska ayna siinayso. Haddana waa system oo nidaam leh ku socotaa. Qoraxdu hadday bini aadamka intaasoo malyan bay inoo jirtaa, laakiin hadday soo dhowaan, wax la soo dhoweeyo, dhulka dhammaan soo guban lahaa iyo wax ku dhan waa dhalaalahan sida biruhu u dhalaalaan. Haddii xoogaa kor loo qaadi lahayna, dhulka dhammaantiis baraf buu noqon lahaa. 1 sentimitir kor haddii loo qaado, dhulka dhammaantiis waxa weeyaan wax ku noolaan karaa ma jirta. Laakiin Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala caalamkaas ha eg. Qoraxda kulaylkeeda meelaha qaarkood markay gaarto 40 digri iyo 50 markay gaarto kulaylkeeda, baduhu way kululaanaysa maarata, dheri la karinayo marka qaarkood meelaha qaarkood gaarto. Qoraxda ujeedin kulaylkaas leh intaasoo bilyan oo sano inoo jirta. Ka warran kulaylka inta laga dareemayo? Dabka naga dhan, adduunka dhan haddaan isu geyno, aan shidno, aan garanayna, xataa nuclear aan shidno, 20 kilomitr laga dareemi maayo kulaylkiisa. Laakiin qoraxda oo intaasoo malyanoo sano inoo jirta, haddana caadad qabow soo jeexaysa ee dhulkii maarata kuleylkeeda meel laga galo la weynayo. Ka waran Ilah hadduu ku nagu cadaabo maalinta qiyaamaha, iyadaa nagu filan oo naarta jahanname idaa ka xoog badan. Wax maskaxdana geli kara ma kuleylka intaas la eg intii lagu soo dhaweeye. Ka war, saas wax cajiiba ma aha? Qoraxda noocaan ah yaa iskale, yaa abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Basharku waxay inay u jeestaan maxaa qoraxdan yaa abuuray? Haddana system bay ku soconaysaa, nidaam bay ku soconaysaa. 12-ka bilood ee sanadka inaan ogaano maalintay noqonayso iyo saacadday noqonayso waxaa keenaya systemka qoraxda ku soconayso. Waan khaldamaynin, waan isbedelaynin, oo ma garanaysaa, si Ilaah ugu talagalay ku soconaysa, system ku soconaysa ee xisaabta wax kasta garanaya. Qoraxdu marka waa mucjiso, mucjisooyinka Ilaahay ka mid ah. Biniaadamku markii nalka maaragtay Edison nin maaragtay xoogaa yar nalka iyo waxyaala isku xirxiray, enerjiga Ilaah baa iskale, waxyaala isku dhalajiyey. Adduunku gacantay madaxa saaran, xadaarad waa la hormaray, iftiina la galay adduunka, waxba yidhahay intaasay ka qoray bibliotek. Laakiin qoraxda waxba laga qoraxda maysan fiirin. Edison tiisu waa maxay? Markaa u fiirso qoraxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan baa marka qoraxdu waa aayad aayaadka Ilahay ka mid. Almuhim, wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu iyo wanahaar washamsu baa ka mid ah, waalqamaru, dayaxana waa sidoo kale weeyaan. Dayaxa waa isna mucjizaadka Ilahay buu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala, sida uu soconayo mid walba ku soconayo. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qoraxdu, washamsu tajrii limustaqarin laha.
U soconaysaa hadda saan sheegayna tilmaan xisaab go'an, boos go'an bay ku wareeganaysaa. Qoraxdu intay wareeganayso nafteeday ku wareegay, koonkaasay u soconayso khad go'an bay ku soconaysaa. Wa kullun fii falakin yasbaxuun baa ilahay, mid walba ka mid ihi wuxuu ku dabaalanayaa yani falag loogu talagalay ayuu ku soconaya. Hadday wax yar khadka ka baxdo adduunka dhan waa isduqayn laha. Wax yar hadday baxya kabiha maarta koonka dhammaantiis ma sugnaa. Waxay ku soconaysaa khadkaas Ilaahay ugu talagalay iyo waddada Ilahay ugu talagalay. Qamarku waa sidoo kale weya, dayax mucjisooyinka Ilahay ka mid ah subxana wa tacaala. Iftiinka insaanka loo ekaysiiyaa qamarka ma dayaxa maarta, isagoo yar buu soo baxaya, la soo saaraya, waa soo bada, waa soo weynana, waa soo weynana, waa soo weynana. Markuu gaaro 13, 14, 15 gaaro, dhammaystirmaya isaga dhammaantiis, magana iftiinkana ma muuqanaya. Kabacdi buu haddana sii yaraana, waa dhimanaya. Kabacdi baa soddonaa lasoo saaraya isagoo cusub. Marka dhulka iyo wareegga iyo la fiiriyo, biniadamku waa sidaas oo kale, isagoo yariisuu dhashaa sida dayax oo kale la abuuraa, soo weynaada, soo weynaada, soo weynaada. Markuu gaaro maarata nin weyn noqdo, si dayax markuu weynaado ayuu haddana dibdib u soconaya sida dayax oo kale, sii yaraana, waa sii yaraana. Marka dambe ninkii weynaay oo adduunka maamulayay xafaayadaa loo xiraa. Marka dambe caaqilka wax uu garanayo ilmo yaruu noqona. Marka dambe raashinka afka loo gelinaya si carruurta yartaa ma garanaysa. Soo fiiriya meelaha qowshaa jooga maarta, nin dhan oo professor ahayo garan jiray oo leekare ahayo oo fahmaysaa. Maanta dambe waxa weye xafaayada loo xiraaba, wax uu kala garanayo malaha. Sidaas oo kale waa sida dayax oo kale insaanku dugtayga ma garanaysaa. Ilaahay baa awoodda iska leh subxaana wa tacaala. Qamarka iyo sida loo abuuray iyo awooddiisa iyo soo ku soconayo waxa weeyaan waa wax cajiib ah. Aayadda Qur-aanka inoo sheegaysa, inoo sheegi doonta insha Allah. Wa min makhluuqaatihi, uunkiisa Ilaahay waxaa ka mid ah oo lagu garanayo asamaawaat asabcu, toddoba samo. Samaawaat, samooyinka, asabcu toddoba ah, samooyinka korkanaga lagu yeero maanta roobka iyo khayraadka iyo barwaaqada lagu keenayo Ilahay baa iska leh subxana wa taala. Cid kala maamusho ma jirto. Waxaanu kaga sheegay samooyinka wax cajiib ah, malaa'igta degan iyo ciidanka degan iyo siday tahay iyo dhisan yihiin, wax la koobi karayo ma. Iyo walaraduuna sab, dhulka toddoba dhul. Qur-aanku wuxuu leeyahay toddobooyinka dhulkuna toddoba yahay buu sheegaya. Allahu alladii khalaqa sabca samaawaat walardu, Allahu alladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi mithlahun. Dhulkana wuu abuuray ayagoo kale maarta. Mithlnimada suurtagal ma aha, la mid ahaanshuhu ilaa toddoba xisaabta mooyaane. Cirkuna waa toddoba, dhulkana toddoba abuuray. Iyo waman fiihinna, waxa dhexdooda ku jira Ilahay baa iskale. Annaga iyo makhluuqaadka kale oo dhulka ku nool, makhluuqaadka cirka ku nool, makhluuqaadka iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxayda. Inta udhaxaydana waxyaalo fara badan baa yaal ayaa lagu abuuray, hawada lagu abuuray iyo meerayaasha iyo waxyaalaha lagu abuuray iyo xidigaha iyo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Caalamiga waaweyn baa ku abuuray. Insaanku biniaadamku ay la yaaban yihiin, kalarada laho, quruxda laho, la yaab laho, wareeganayo. Oo mid ka mida waxa weye dhuur casiir baana marka loo fiiriyo. Yaa iskale waxaas dhammaan maamulaya systemka kuwada? Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo baynahuma. Wadaliilu, daliilna waxaa u ah qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa waxaa ka mid ah awooddiisa oo lagu garanayo, alleylu, habeenka ayaa ka mid ah, iyo wanahaaru, maalinta ayaa ka mid ah, habeenka iyo maalinta. Washamsu, maxaa nidhi, qoraxda, iyo walqamaru, habeenka. Hadda maqashid qamar iyo shams, leyl iyo nahaar, mid waxaa ka dhalanaya waqtiyadii kala gedisnooda, qaboobadaha kala gedisnood, ma garanaysaa, iyo waqti kuleylka ah, intaasoo ka dhalanaya. Marka laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, qoraxda ha u sujuudinina. Dad ba waxay moodayaan awoodda inay qoraxdu leedahay, markaasay qoraxda maarta ay leeyihiin qoraxdaan caabudaynaa. Walaa lilqamara, dayaxna ha u sujuudina. Wax makhluuqaadka kalena ha u sujuudina loo jeedaa. Qorax iyo dayax iyo awoodda iyo waxba kuma laha, makhluuqaadkana waxba kuma laha, dhammaantu waa uu Ilahay la abuuray. Wasjuduu, waxaad u sujuudiin, lilaahi alle, alladii Ilaahi khalaqahunna, ayaga abuuray. Rabbigaas sujuud waa isu dhiibitaan, u hoggaansan, isu dullayn Ilaahay abuuray qoraxda iyo qamarka, Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. In kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, asaga oo keli ah, tacbuduuna, kuwii caabuday. Waxaa laydinka rabaa oo Ilahay keliya ina caabudiin subxaana wa tacaala. Koonkan iskale awoodda ina tusinaya, awooddiisu koonkan ka muuqato. Hadduu maaragtay dhulka wax la damco, cid kale wax ka bedeli karta malaha. Koonka cid wax ka bedeli karta. Hadduu baraf inoo keeno, waxa weye cid kule inoo keeni karta malaha. Hadduu habeen ka dhigo, cid maalin keeni karta malaha. Hadduu qoraxda soo saaro, qod bil bisha soo saari karto habeen ka dhigi karaysa malaha. Waxba ka bedeli karta. Waxyaalaha ka soo hara waa makhluuq weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala.
Saa darteed mualifku wuxuu u daliishaday keligiis baa cibaada iskale. Wasjuduu, sujuuda, lilaahi, ilaahay, alladii ilaahay khalaqahuna, ayaga abuuray. Wa in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, alle oo keliya, tacbuduuna, kuwii caabuday. Alla kaliya inaa caabudaan kuu talagalay. Intaas buu ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u malaynayaa intaana waxa weeyaan ayaa ku simaynaa, laakiin waa inaan ogaanaa horta inaad fahamteen. Waan ogaadaa. Maxaan ku ogaan karayaa? Idan odhan maayo ma fahamteen, markaasa dhehdan haa, ma dhahayo saas aniga. Maxaan laakiin ku ogaanaa inaad fahamteen in kale? Waa idin weydiinaya. Faqul, waxaad tiraahdaa haddii lagu weydiiyo rabbi maxaad ku garanaysaa, bima carafta rabbaka, bima tacrifu rabbak, maxaa rabbiga ku taqaanaa haddii lagu yidhaahdo, faqul, waxaad tirahdaa biaayaati, aayaadka ilaahay. Aayaadka ilaahay waa macnahiisa waa maxay? Ya shaadan
Qur-aanka kariimka iyo kuwa mataqaanaa kowniga.
Kowniga weeyaan, sax waa. Qur-aanka ilaahay soo deji waa aayaat, aayaat alqur'aan ayaa la yidhaahdaa, iyo kuwa kowniga ah. Mualifku wuxuu noo sheegay aayaadka qur-aanka waa waadix, lannu aayaadka uu soo deliishanaya waa qur-aanka. Kuwa kowniga ah waxay nooga sheegayaa. Markaasuu yihi faqul, waxaa tirahdaa biaayaatihi, ay bisababi aayaatihi, aayaadka alle daraaddood baan ku garanaya, iyo wa makhluuqaatihi, bisababi makhluuqaatihi, unka ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid ah ilaahay uu leeyahay, calaamadaha ilaahay oo unkiisa ah xaqiiqatan waxaa ka mid ah alleyl. Sama jamaaca, habeenku sidee buu ilaahay noo tusinayaa jiritaankiisa subxana wa tacaala? Habeenkii cid kaloo abuurta ma jirto, cid kaloo sheeganaysa ma maqasheen weligii taariikhda, cid kaloo le maarata koonka habeenka anaa iskale ma jirto, ilahay mooyaane subxaana wa tacala. Cid kaloo sheegan karta ma waa lagu qoslaa, waalanta la leeyahay qofkii sheegta wax lagu qoslo noqonaya. Wa min aayaatihi alleyl wannahaar, maalintii baa ka mid ah. Maalintu maxay sabab u tahay aayaadka ilaahay? Calaamad ilaahay jiritaankiisa ayay maalintu u tahay, soo sax maaha? Waxaan leenahay maalintu waxa weeye cid keentay u baahan tahay, cid kaloo sheegan kartana ma jirto ilaahay mooyaane. Idan waxay jirinaysaa awoodda ilaahay iyo maarata awooddiisu inay jirto, keligiisna uu leeyahay subxana wa tacala awood. Makhluuqa dhammaantii waa kuwa maalintii maarata aan keeni karin. Washamsu, qoraxdu waxay ka mid tahay aayaadka ilaahay. Wa min aayaatihi ashams, aayaadka ilaahay waxaa ka mid ah qoraxda. Qoraxdu say uga mid tahay waa la yaqaanaa. Walqamaruna waa maxay? Waa dayax. Wa min makhluuqaatihi, uunka ilaahay waxaa ka mid ah asamaawaat, samooyinkaa ka mid ah. Samaawaat waa meeqa samooyinku? Asabcu ee toddobada ah ayaa ka mid ah. Walaraduuna, wa min aayaatihi wa min makhluuqaatihi alaraduun, yacni arlayaalka ayaa ka mid ah ilaahay aayaadkiisa, ayaguna waa imisa? Asabcu, ayaguna toddobada ah. Iyo waman fiihinna. Waman fiihinna waa maxay? Inta udhaxaysa iyo miya?
Makhluuqaadka ku dhex.
Waman fiihinna, waxa ku dhex nool weeyaan. Fiihinna ay fi samaawaat, fiihinna fi lard. Cirka waxyaalaha ku noolaan maxaan ka garanaynaa maalan? Ha, malaa'igta. Malaa'igtu cirka, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Dhulka waxaa ku nool annagaa ku nool, waana garanaynaa waxa kaloo nagula nool, makhluuqaad fara badan ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Iyo wamaa baynahumaa, cirka dhulka inta udhexaydana waxay kamid yihiin ilahay unkiisa subxana wa tacala. Wa min makhluuqaatihi maa baynahumaa, unka ilahay bay kamid yihiin subxaana wa tacaala. Inta udhexaysa maxaa udhexeeya maalan? Qoraxda iyo maarata waxay udhexeeyaan cirka dhulka udhexeeyaan, dayxu, dabaylaha, caadadka, meerayaasha kala gedisan, xidigaha kala duwan, waxbaa makhluuqaad fara badan baa udhexeeya. Makhluuqaadka dhammaanta ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Wadaliilu qowluhu tacala, waxaana daliil u ah ilahay hadalkiisa: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar. Wamin aayaatihi, ilahay aayaadkiisa waxaa kamid ah alleyl. Min aayaatihi, haadu yay u laabanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Min aayaatihi, min aayaati illah, ha, aayaadka ilaahay, ilaahay u laabanaysaa. Aayaatihi, ilahay aayaadkiisa, calaamadiisa waxaa ka mid ah alleylu, habeenka ka mid ah, wannahaar walshamsu walqamar. Sumeelka uu sheegay markaasaa la yihi: laa tasjuduu lishams, qoraxda ha u sujuudina, walaa lilqamari, dayaxna ha u sujuudina. Wax kalena waa la mid makhluuqaadko dhan, laakiin yaa rabaa in loo sujuudo waajib ay tahay? Wasjuduu, amar ilaahay weeyaan, sujuuda lilaahi, ilaahay allah isu dhiiba subxaana wa tacaala. Markaad ogaatay nicmooyinkaas ilahay uu leeyahay, awooddan uu leeyahay, Waa inaad tiraahdo Ilah adaan sukaa dhiibay subxaana wa tacaala, isagana loo khushuuco, loo sujuudo, la caabudo, loo hogaansamo. Cid kale wax qaban karta malaha, makhluuqaadka kamid ah daciifka dhammaantood wixii Ilahay ka soo haray subxana wa tacaala. Wasjuduu, sujuuda, lillahi ilahi alladii ki Ilahay khalaqahunna ayaga abuuray. Khalaqahunna waxay u laabanaysa wixii lasoo sheegay, dayaxa, habeenka iyo maalinta iyo dayaxa iyo wixii lamida Ilahay asaga abuuray subxana wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga oo keli ah, iyaahu laa gayra, asaga oo keli haddaad tihiin, tacbuduuna kuwa caabudaya. Suuratu Fusilat aayadda 37aad. Hayayaa su-aal ka qaba marka?
Sheekh, Marka la leeyahay والأرضون السبع markii sabcu la leeyahay macnaheedu muhiim.
تفضل شيخ. Aha. Aha.
Toddobada arlo inta u dhexaysa ma ayagaa isku wada mid miya mise cirka iyo dhulka u dhexeeya?
Waxay u laabanaysaa labadooduba. Arlooyinka faraha badan waxaa u dhexeeya Ilaahay ka abuuray dhulka hoostiisa waxyaalo badan baa ka buuxa, batroolka ka buuxa, waxa weeyaan khayraad badan baa ka buuxa, xayawaan baa ka buuxa, waxyaalo fara badan, buuraha gashan ku jira maarata dhulka lagu hayo, jawhar iyo dahab baa ka buuxa, khayraadka bini aadamka munaafacsan oo dhan ayaa ka buuxa.
Xawayaanka
Sidoo kale cirkana waa buuxa makhluuqaad Ilahay ku jira.
buuruhu hoos bay
Intay dhulka kor uga jiraan bay hoosna jiraan. Saas weeyaan, musmaaro dhulka ilahay ku musmaaro weeyaan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam malagii uu yidhi faraskiisa iyo garabkiisa 700 sano loo soconaya.
Allahumma salli. Ha. Ha, shimbirku u duulaya.
Malagaas marka faahfaahin naga sii.
Malagaas waa malag oo kamid a min xamalat alcarsh, carshiga Rabbiga kuwa xambaaro kamid yahay. Marka waxaa lai fasaxay buu inaan u sheego ummadeyda, yacni malag oo balaqda maarata dhegtiisaas ilaa garabkiisaas imin sano shimbirku duulayaa buri?
700 sano.
700 sano.
Faraska qaala fi nnaari xadiidkii bacduha bacdan.
Farasku jannatu beer geedka oo jannada ku yaala oo intaas soo socda waa garanaa. Haye, tafadal.
Marka السماوات السبع والأرضون السبع maxaa
Ha, toddoba arladood ayaa Qur-aanku sheegay. Toddoba arladood ma isku dhegan yihiin, ma kala go-an yihiin, ma isku xisaaban yihiin? Ilah baa garan karaya subxaana wa tacaala. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay inay toddoba ayaguna yihiin. Toddobadaasi macnaheedu ma ahan dadka qaarkood toddoba qaaradood yiri, ma aha, sax ma aha halkaas. Toddoba qaaradood weeyaan la yirahdo. Qaaradood waa wax basharku googooyeenoo ay wax xisaabeen, ma ahne wax qaaraduhu xataa loojiga caqli ku dhisan maaha xaqiiqatan marka la yirahdo. Laakiin waxaa loo jeeda dhulka inuu asaguna saaran yahay, qirka hoose uu leeyahay iyo inta uu yahay inay toddoba tahay ayaa dhulka loo jeedaa. Laakiin bini aadamku waxbay ka garan karayaan malaha toddobada maarta dhulka.
Magaca Ilaahay Jabbaar markii la yidhahdo Jabbaar
Jabbaar haddii qof lagu yihahdaa jabbaar, Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala waxa weeyaan qayb badan oo ka mid ah qof kale waa la oran karayaa, laakiin tilmaanta ay tilmaamayso macnaheedu ma aha tilmaantii Ilaahay oo kale. Sababtoo tilmaamuhu asalka markaan shay tilmaamayno ama sifo ay tilmaan siinayno waxay ku xidhantay qofka laftigiisa, ayay ku xidhantay sifadiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay samiicun basiir, bini aadamku ku sheegay, fajacalnaahu samiican basiira, ku maqla oo waxa weeyaan wax maqlitaan maqla wa insaanku oo waxna arka, laakiin araggiisu samcigiisu waxay ku xiran tahay daciifnimada bini aadamka ay ku xiran tahay. Ilaahina subxaana wa tacala sifadiisu magacoon baa ka dhexeeya maane wax u dhigma ma jiraan jalla wacalaa. Waxaa lagu magacaabay casiis cidaan Ilaahay ahayn, imra'atu alcasiis oo kale. Casiisnimadu Ilaahay iyo casiisnimada kaas isma laha. Nabigeena waxaa lagu magacaabay ra'uufun raxiim, laqad jaakum rasuul min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahina sidoo kale lagu magacaabay subxaana wa tacaala, ha, ghafuur raxiim. Marka raxmadu hada jeer waxa weeyaan sifadu waxay u dhigantaa mawsuufka cida lagu sifaynayo. Jabbaarnimadu waa sidaas oo kale weeyaan.
Laakiin micno kale ma yeelanaysaa?
Maya, macno kale ma yeelanayso, macno ma yeelanayso ee awood bay kutusinaysaa, sifo awood kutusinaysa weeyaan. Marka awooddu laakiin waa nisbi, waxay ku xiran tahay shayga maarata lagu sifaynayo, daatada la tilmaamayo ama cidda la tilmaamayo intay u dhiganto.
Nacam.
Marka Ingiriis waa dowlad kasta oo
Waa cid xoog badan oo qasabta weeyaan oo kale.
Laakiin Ilaahi subxaana watacaala marka laga wado
Super power. May, sidoo kale weeyaan, sidaan samiic iyo caliim iyo hadda dhahayn oo kale weeyaan, laakiin isku mid maaha bidabat alxaal. Nacam. Haye, yaa wax kala fahmin? Idriis, haye, maxaadan fahmin adiga? Dee marka ugu horeysa timaado waay. Det är svårt, eh? Man kan inte förstå det. خير إن شاء الله. Waxaan imaanaynaa in sha Allahu tacaala nästa vecka in sha Allah بإذن الله عز وجل. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.